السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. أولا، إلهي سبحانه وتعالى waa mahadda iska leh nagu kulmiyey majliskan khayrka badan ee maantay aan ugu hambalyeynayno ardayda ay u suurtagal noqotay inay fiqiga cibaadaadka, gaar ahaan kitaabka Manhaj Tulaab Fatxul Wahaabka, ay ka faa'iidaystaan. Awalan, Ilaahay markaa u mahad celino, waxaa kaloo mahad celinta iska leh doctoorka waqtiga aadka u dheer ku bixiyey ummaddaas muslimiinta maanta cilmiga gaarsiiyey, waana wadiifatu rusul oo ah maantay haddaad masalo diiniya barato inaad ummadda gaarsiiso, waana arrin lagama maarmaan ah qofka muslimkaana u ah. Doctoorka marka taas waa uga mahad celinaynaa arrintaas uu gudbiyey dadkaas dulaab cilmiga ah ee maanta uu waqtigiisa u huray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ajar iyo xasanaada ka siiyo. Waxaa kaloo Ilaahay ka baryaynaa dulaabtii dhigatay oo xaadirtay oo duruustaas ka faa'iidaystay, ayagana kuwii naftooda ku anfacana Ilaahay ka dhigo, ummaddana kuwii ku anfaca Allah ka dhigo. Intaa marka laga soo gudbo, aniga waxaan rabaa inaan niqaab yar baraarujiyo oo ardayda ku saabsan. Horta arday, waxaa ogaataan annaga ka wadan ahaan Soomaaliya markii la fiiriyo, inta badan qiraa'ada waxaa la yidhaha iskuma fiicni. Haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba, arday meel fadhiisata oo saakii inta fadhiistay ardaygaani ilaa 6 saac uu qiraa'o kitaab akhrinaya way yartaa, nala kama helo. Laakiin mid waa nala ka helaa, in sheikha kitaabka intuu akhriyo, markii kitaabka sheikha uu dhammeeyo meel intaa la fadhiisan inaan kitaabka ku ceshan. Laakiin ma lihin qiraa'a ah in kitaabkan la dhammeeyo, wixii ishkaalaad oo la arko culimmada loo soo celiyo, haddana biri kala kitaab kale inta la qaato la dhammeeyo. Xataa qofka waxa u siyaadaya luqada carabiga ah ee uu rabo uu kitaabka ku qoran yahay, luqada carabiga uu rabo beri inuu wax ku guto xataa waa u kordhaysa. Marka kasratu lqiraa'a ardayga waxay ka dhigi kartaa arday culuum badan xambaarsan. Walidaalika qiraa'adu waa waxa kaliya maanta na soo gaarsiiyey inaan caalim hebel fahamno meeshuu ku noolaa, duruuftuu ku noolaa, qaabtuu kitaabta u qoray. Xaggee ka helaynaa? Waa markaa kitaab akhrino. Macluumaadkaas oo dhan wuxuu kaaga maqan yahay kutubta. Sidaa daraaddeed ani waxaan ku talin lahaa ardayga inuu waqtiga geliyo inuu wax badan akhriyo, culuumta uu sheekha ka dhagaystana uu wax badan ka faa'iido ayadana. Labadaa hadduu isku helo, waxaan isleeyahay faa'iido aad u weyn buu gaari karaa. Laakiin qiraa'adaada mar walbo ay yar tahay. Walidaalika waxaa jirtay qiseero nin shiiqa maalin nooga sheekeynaya. Wuxuu yidhi, ninaan waxaan ku niri annagoo jaamacadda isla dhigan, niyow kutubtan qaado, soo akhri cabaar bal adiga, maadaama annaga anaa aan soo akhrinayn. Kitaab yaroo marka 40 page muu ka koobnaa maaqaan u qaatay. Markuu kitaabka guriga la tegay, adiga jaanis u waayay uu ku akhriyo. Maalin dambuu soo celiyo, xoogaas uu ka soo akhriyay. Marka waxay ku dhaheen, ma dhammayst? Markaasuu yidhi, anigu soo qof nafleeya ma ihi, kitaabkan dhan maa la dhammayn karaa? 40 page waayu dhahay. Marka ninkii jawaabta siiyey waxaan ku yidhi u dhahay, wahada kufrun fi thaqaafati, laakin laa astadiic an aquula kufrun billah. Ma dhihi karo tan. Wuxuu dhahay waa kufri xagga thaqaafada ku saabsan. Marka wuxuu dhahay, haddaa hadda jaamacadda ka qalin jebino ee aan saan waddankii ugu laaban annagoo aan akhrin karinin shan waraaqadood, goormee masaladan dadka u baaraynaa? Marka aniga ardayda 99% taladayda waxay ku fadhisaa wax akri, wax badan aa fahamtida, wax akri, wax badan oo sugan dadka aa gaarsiisida, wax akri si aan wax badan lagugu qaldinin. Halkaas waa meel. Midda labaad oo aan rabo inaan baraarujiyaa waxay tahay, fiqhiga Soomaaliya yaalla ma fiqhun mabniyun cala alqawaacida mase waa fiqhun mabniyun cala almumaarasati? Mumaarasa buu ku dhisan yahay oo qofku markuu kitaabta iska daba joogo, iska daba joogo, iska daba joogo, maalin dambe haddii su'aal la weydiiyo waa ka jawaabi karaa. Mase waa fiqi qawaacid ku dhisanoo hal kitaab haddaa akhrisato, qawaaciddiina aad taqaanay, haddii su'aal lagaa weydiiyo waa ka jawaabi kartaa? Culumtan diyaarsan ahlucilmigu ay diyaariyeen qawaacidii iyadana ku dhisan tahay. Sidaa daraaddeed ardayga aniga aad iyo aad iyo aad waxaan kula talinaa maadada usuululfiqiga cilman wa tadbiiqan ba inuu barto. Marka wax badan bau masaa'ilka fiqhiga ka fahmi doonaa.
Qawaacid ulfiqhiyaha sidoo kale. Marka aniga taladaydu waxay ku gabangabaysan tahay, ardayay, wax badan akhriya, ummaddu wax sugan hayn ka barateen, qawaacidka barta si fiqiga iyo culuumta sharciga ah ay u sugnaata ayadan. Labadaas waa labada igu muhiimsan. Wixii intaas soo raaca waxay tahay oo kaba horeeyaba intaasoo dhanna, ikhlaasna waa muhiim jiddan. Haddaayana doctoorku wuu tilmaamo, wuxuu yidhi tacasufkana ha laga dheeraado. Ayadana waa ku dara sidii ardayda qaar ku dhacdoo kale inaan la noqon in la yidhaahdo sheekh hebel wax ka caalimsan adiga ma aragta. Arday kale u weydiina, markaas waxaa ku yidhi miisaankaa saartay muxuu ahaa? Markaasuu yidhi ummadda dhanaa taabacsan. Marka miisaanada noocaas oo kaleana daalib cilmiga shaqo kuma laha. Waxaa ogaataan dictoorka juhdiga uu bixiyey wanaaggiis wuxuu noo ifayaa markaan u fahamsannahay inuu dictoorku cilmina siiyey, cilmi aan ka baranay, aana ku ixtiraamnay. Laakiin haddii hawshu ay noqoto hawl oo xoogaa iska fidsan, xaaladdeeda dhibkeeday leedahay. Sida daraaddeed aniga mar walbo bilow ilaa nihaaya waxaa ku talin ah akthir alqiraa'at, qiraa'ada badi, markaasaa ummadduna kugu liibaanaysaa. Ka jaamicad ahaan Alcarabiya, maadaama la yidhi Alcarabiyu ka socdaa, ayadana waxaan leenahay Jaamica Alcarabiya waynu kugu hambalyaynaysaa horumarkan maanta aad gaarteen ee ku saabsan kitaabkan cilmiga oo aa faa'iideen. Ilaahayna uga cabso waxa aa baratay inaadan qof bilo aadana ku durinin ee ay noqoto inaad qof bilo aadana ku badbaadiso. Saa u ogow ardayow, haddii intaan aa fahamtay qofka aan fahamsanayn ha iskala weynaanin. Haddii ayaa dictoorku tilmaamay ayadana, marka waxaasoo dhan ardaygu ka fogaado, waxaa ogaanaysaa meel natiijo fiican uu gaari karaa. Hal xaboo kalena waa kugu baraarujinaa oo ah maantay fursadda aa haysato dad badanaa waaye. Fursadda aa maanta haysato dad badanaa waaye. Say ku waaye? Imaa caafimaad ahaanay ku waaye. Nin adig kula mida oo baran lahaa culuumta dhan aa maanta xanuun daa'ima iska hayaa oo u suuragal noqon weyse. Sidaa daraaddeed adig shukriya kuu furan maanta inaa heshay doctor wax ku bara, jaanisna u heshay, caafimaadna Ilaahay uu ku siiyey. Waxaa kaloo arkaysaa oo ayadana labaad ah, waqtigan oo si fiican looga faa'iidaysto isagana waa muhiim. Sayse beri kuugu imaanaa walam nucamirkum maa yatadakaru, oo hadhowtina aysan kuugu dhicin walow rudduu lacaaduu limaa nuhu. Sidaa daraaddeed mar walba adiga waxaa lagama maarmaan ah waqtigan inaad ka faa'iidaysatid, inaadna ogaatid asaagaa inuusan Ilaahay u suurtogelin, imaa jiro ahaan, imaa dhaqaalihii kutubta ku gadan lahaayeen, imaa indhihii wax lagu arki lahaa. Sidaa daraaddeed annaga ka Jaamica Alcarabiya ahaan wiilasha iyo gabdhaha meeshaas ka bartay cilmigana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha inii ziyaadiyo, kuwii ku camal fala Allah in ka dhigo, kuwii ummadda ku dhiba Ilaahay in kama dhigo, kuwii ummadda wax u faa'iideeya Allah in ka dhigo. Waa maalin Ramadaan, waxaa laga yaabaa ducada inay meeshii la rabay ku dhegto. Doctoorkana waxaan leenahay inta uu nii faa'iideeyey iyo in ka badanba ajarkeeda Allah siiyo. Aakhiriya adduun wax dhiba Ilaahay kama horkeeno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.